Xakiin Siciid Bustaale ayaa maanta magaalada Boorama tababar uga furay maamulayaasha dugsiyada degmooyinka Hargeysa, Gebile iyo Boorama. Tababarkaasi oo ku saabsanaa kor u qaadidda habmaamulka dugsiga iyo qiimeynta dabagalka iyo hanaanka waxdhigista macallimiinta si loo xoojiyo tayada waxbarashada. Waxaana daafurka tababarkani oo socon doona muddo 3 cisho ah ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maayirka magaalada Boorama iyo agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaraddaasi. Ugu horreyn, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo hadalka qaatay ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo qodobada lagu lafaguri doono muddada uu socdo.
Waa barnaamij qiimo badan oo macnihiisu yahay kor u qaadista maamulka dugsiga. Ujeeddada u badan waxa weeyaan ilmaha dugsiga inoo jooga iyo macalinka iyo shaqaalaha kale dugsiga inoo jooga, sidee baynu sida ugu quruxda badan ee dugsigaasi horumar ugu gaari karo waxa weeyaan aynu u qaban karna. Intaan aaminsanahay inay idinkaa nooga khibrad badan, laakiin isxasuusin iyo khibrad isweydaarsi ayuu u badan doonaa. Kolay macallimiinta inkastay ku fiican tahay kelmadahaas inay idhaahdaan, haddana sidaasaan qiyaasaya.
Runtii ka muuqda oo anfaca. Waxaa nagala shaqeynaysa mashaariicdaasi hay'adda UNICEF oo iyadoo runtii qayb ka ahayd arrangementka iyo budgetka mashruucan tababarkan intaa ku socon doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Tabada mase kaga baxaya waxa weeyaan, dhammaan weynaga soo rognay maamulayaashu inay qaataan waxa loo yaqaano laysanka qaran, maamulayaasha iyo barahaba. Laysankaasi oo runtii la doonayo maamulayaashu inay maamulo kastoo joogay iskuulka inuu laysankaa haysto sanadka 2024-ka. Waxaan doonaa dhammaan dugsiyada dalka oo dhan inuu laysanka.
Ujeedada waxa weeyaan, halka waxaan ku fadhinaa madaxdii waxbarashada amba sidii waddanku u ekaan lahaa muuqaalkeeda guud, hadday noqoto madaxdii wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto maamulka dugsiyada. Marka managementiga iskuulkuna waa waxa ugu muhiimsan ee arday iyo macalin iyo bulshaba ka bilaab. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan sidii aynu u wada shaqaynayna mashruuci adhowta kuu shaqeynay kan kale ay taana insha Allah u wada shaqayn doontaan.
Tababarkeeni waxa weeyaan, waxaad og tahay makuu sheega maalin kasta arrimaha iskuulka taagan maare waad maaraysaan, waad maamushaan, intuunbaa haddana in laydin xasuusiyo oo aad maaragtay wax qoran aad ka dhigtaan oo beri ka.
Sidoo kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo hadalka qaatay ayaa maamulayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani muddadaasi uu socdo.
Saddexdaa degmo sida warbixinta lagu sheegayna ay muhiim tahay in maamulka iskuulka sigaasi. Waan bogaadinayaa hay'adda UNICEF oo taageerada ka geysatay sidii maamulayaashaasi tababarkan ay u qaadan lahaayeenna. Waan uga mahadnaqayaa kaalinta ay kaga qaadatay. Wasaaradda waxbarashaduna iyadoo soo abaabushay, waxaan ku ammaanaynaa kaalinta ay kaga jirto sidii horumar ballaadhan looga gaari lahaa dugsiyadeenna. Maamulayaashu kaalinta ay kaga jiraan waxaynu ognahay waxbarashada. Dugsi kastaana horumarka ka muuqda waxaa sabab u ah maamulka iyo macallimiinta uu haysto. Haddii maamulaha wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan ay iskuulka joogaan, waxay ka muuqataa iskuulkaasi. Waxaan rajaynayaa iskuulladaada ka timaadeen inay ka jirto horumarkaasi. Waxaan rajaynayaa oon idinku bogaadinayaa in muhiimadda ay leeyihiin maamulayaashu ay tahay in dadka la soo saaraya mustaqbalka dambe ay noqdaan dad aqoon leh oo dalkeenna iyo dadkeennaba wax ka bedela.
Tababarkan iyo cilmi kororsigan wuxuu sharaf weyn u yahay dhammaan bahda waxbarashada oo dhan. Wuxuu qiimo weyn u yahay dhammaan maamulayaasha dalka oo dhan. Waxay ka turjumaysaa inaynu aqoonteenna maamulnimo, hoggaannimo iyo sidoo kale in la jaan qaadno nidaamka waxbarashada ee loo asteeyey inay ka muuqato dugsiyadeenna iyo goobaheenna waxbarasho. Wasaaradda waxay door biday markaa in awoodda la saaro in kuliyaddii tababarka macallimiintana fursad macallimiintii loo siiyo, maamulayaashiina aan laga tegin iyaga laftoodana fursad loo siiyo in aqoontoodii iyo xirfadooda hoggaannimo intii ay garanayeen iyo inta kaleba kor loogu qaado. Waxaa sidoo kale laynaga doonayaa maamul ahaan inaynu abuurno environment ardaydu ku wada hadli karayaan oo say ugu wada hadli karayaan. Waa in la abuuraa doodihii, waa in la abuuraa kedisyadii.
Waa in la abuuraa isdhexgalkii ardayda, waa in la abuuraa tartanada dugsiyadeena dhexdiisa. Ardayga sababta loo mashquulinaya waa inaanu ku mashquulin mushkiladaha faraha badan ugu hareeraysan, ay kow ka tahay social media, ay laba ka tahay balwadaha laga ilaaliyo, ay saddex ka tahay qoqobka dhalinyarta iyo bulshadeena qaybta ka jiraya. Marka integrationkaasi wuxuu keenayaa tartanka ardaydaasi inay ardayda isbartaan, inay isdhex galaan, inay aqoontooda exercise gareeyaan, inaan waqtigooda ka lumin. Environmentka hogaaminteedana waxa laga doonaya waa maamulihii. Waxaan aaminsanahay intaan ka hadlayba inaad taqaanaan, aqoonteedina aad leedihiin. Annagana waxay iga tahay xasuusin, korjoogeyn iyo sidoo kale in aqoonteena meel aynu ka wada dhaqaaqno. Halkan fariimo badan baa laga jeediyey. 2024-ka wasaaradda qorshayaal badan baa u yaalla, way kow ka tahay leesanka la bixinaya macallinku. Waxay iman doontaa halka lagaa weydiinayo kaarkaaga dhalashada maanta markaad akoon furanayso iyo markaad wax kala iibsanaysaba, ama markaad guri iibsanaysaba, guri dhisanaysaba, waxa ugu horreeya waa liisankaaga. Waxaa jira waa kaarhka dhalashada sooma. Markaad macalintan waxaa soo gelaysa maalin dhow kaarhkaagi macalinimo noo keen. Marka liisanka macalinimadu isaguna saasuu muhiim u yahay. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Fursado badan baa soo socda oo aada u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay u diyaargarow wanaagsan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.